Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa darsigeeni toddobaad oo ka mid ah duruus ramadaaniya ama majaalis ramadaaniya. Waxaan darsigan ama majliskan uga hadlaynaa, haddii Ilaahay uu idmo tabaaraka watacaala, camal kale oo ka mid ah acmaasha ay habboon tahay qofka inuu ku dadaalo bisha Ramadaan. Camalkaa waxaa waaye waa atasaduq, waa qofka inuu wax sadaqaysto, masaakiinta ka warqabo, dadka uu naxariisto ayaa loo baahan yahay. Sadaqada, walaalayaal, waxay ka mid tahay acmaasha qofka marka uu dhimanayo wax tamani haddii la yiraahdo, wax keliya uu tamani lahaa, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu sheegay inay sadaqada tahay. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay fii suurati almunaafiquun, waxaa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala, waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu sheegay in qof kasta uu tamani lahaa inuu wax sadaqaysto. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxbaxsha inta aan qof kasta aysan ku imaanin waqti uu dhahayo lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Wax yar Ilaahayow maa dib ii dhigtid aan wax sadaqaysto, kuwa saalixiinta ana aan ka mid noqdo. Si gaar ah waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala sadaqada uu ku tiriyey cibaaduraxmaanka, tilmaamahooda ayaa mar kale Ilaahay uu ku daray sidaan xalqada horeba kusoo marnay: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwo dhexdhexaad ka ah israafka iyo gacan adeega, intaas meel u dhexaysa ayay ku dadaalaan inay wax ku sadaqaystaan, oo sadaqadii kama aysa tegin addoommada wanaagsan oo cibaaduraxmaanka la yidhaahdo. Si gaara bishaan Ramadaan waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa midka dadka ugu sadaqada badan, mar kastaba asaga ayaa dadka ugu deeqsisanaa, laakiin wuxuu ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan. Nebiga sala Allahu alay wasalam sida ay ka warinayaan saxaabadiisa waxay leeyihiin kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Waxaa nebigu u ahaa sala Allahu calayhi wasalam dadka kan ugu deeqsisan ayuu ahaa, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa, deeqsinimadiisa ay ugu sii badneed yacni fii Ramadaan, bisha Ramadaan marka uu ku guda jiro, xiina yudaarisuhu Jibriilu lilqur'aan, marka Jibriil uu qur-aanka la mudaarasaynayo ayaa nebiga ugu sadaqo badnaa. Halkaa waxaa ka garanaysaa bisha Ramadaan inay tahay bil sadaqada iyo khayrka iyo juudka in lagu dadaalo ay aada u habboon tahay. Waxaa ka mid ah wasaa-isha ugu habboon ee qofka uu sadaqada uu kula bixi karo in dadka masaakiinta ah ee sooman ee aan afurka heli karin inuu la afuro, haddii uusan xataa wax kale heli karin, midka asaga uu ku afuri lahaa inuu hal miskiin hore usoo wato, miskiinkaasna uu yiraahdo ila afur. Waayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay in nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof afuriya wuxuu leeyahay ajirkii qofkii soomanaa ee uu afuriyey oo kale, ayada oo midkii saa'imka ahaa Ilaahay ajirkiisa uusan ka nuqsaaminaynin. Sidaa darteed waxaana looga baahan yahay sadaqada inay qorshaheena yoomiga ah ay ka mid ahaato ee bisha Ramadaan aan ku dadaalayno. Wallahu subxana wa tacaala.